Ictikaafku axkaamtiisu goormaa la gelayaa? Goormaa la gelayaa ictikaafka? Culummadu laba qowl ayay ku tageen. Qowlka jumhuurulculamaa waxay xoojinayaan qofka inuu galo habeenka ama maqribka 21aad inuu galo, maqribka 21aad qofka inuu galo ictikaafkiisa, oo wakhtigaas weeye. Oo waxaa weeye maalinta waxaa la xisaabiyaa islaamka, diinta islaamka, maalinta 21aad habeenka ka hore, habeenka ayaa maalinta ka horeysa. Qaarna waxay yidhahdeen maya, waxaa la gelayaa subaxa 21aad, fajirka kadib ayuu qofka ictikaafka gelayaa. Maxaad u tiraadeen baa la yidhi. Waxay yidhahdeen xadiiska nebiga oo saxiixa ah, nebiga salla alfajr uma dakhala muctakafahu, nebiga fajirka ayuu tukadaa la yidhi, kadibna ictikaafkiisa meeshii ku ictikaafaya ayuu galay. Marka fajirka inuu tukadaa meesha ku cad. Waa loo jawaabo, waxaa lagu yidhi muctakafahu waxaa laga wadaa meeshii khaaska u ahayd uu fadhiisanaya Ilaahay ku caabudayay, ee lagama wado wakhtigii uu soo galay masaajidka. Calaa kulli xaal waa laba qowl oo culammadu ay leeyihiin, qowl kastana xooggiisuu leeyahay, inkastoo qowlka jumhuurulculamaa uu xoog badan yahay in bacda almaqrib, in maqribkii la soo galo. Weliba waxay leeyihiin qabla ghuruubi shams, yacni maqribka inuu kugu yimaado adoo masaajidka ku jirto. Laakiin haddii aad soo gashay ictikaafkaada xale cishaha, ama aad soo gashay taraawiixda kadib, ama waqtigii tahajudka aad timaaday, aana rabto in habeenadan oo dhan aan waxa weye niyeysato, taasna dhib ma laha, khayr weeye, wax dhibaataana kuma sugno, Ilaahayna waa ka aqbalayaa ictikaafkaada. Ayib, ictikaafka waxa weeye marka maxaa laga wadaa? Waa luzuumu lmasjid litaacati illah, qofka inuu u gooni noqdo daacada Alle subxaana wa tacaala, oo marka ictikaafka ku jirto Alle subxaana wa tacaala inaad u gooni noqoto oo cibaadada aad waxa weye badiso. Maxaad guriga uga soo baxday? Maxaad asxaabtaada uga soo tagtay? Maxaad dadka kale uga soo fogaatay? In Alle subxaana wa tacaala aad u dhowaato oo keligiis waxa weeye adigoo aad waxa weye xaggiisa u noqoto, salligaada, qur'aankaada, salaadaada, tasbiixdaada, khayrkaada aad ku dadaasho adigoo keligaa ah. Laakiin hadduu waqtigaa kaaga dhammaado ictikaafkada ku jirto sheeko iyo qiila waqaala iyo maxaa la yidhi iyo maxaa soo cusboonaaday, waxay noqonaysaa marka dantii aad u timid masaajidka waad ka baxday, dantii aad ictikaafka u timid waad ka baxday. Ayib,